Gosha madaxweynaha dhigay, madaxtooyaduna ka dhacaya.
Weeye.
Warkaas waa la isku raacay.
Raggan aamini karin baa jira filada. Ka dhacaya shirkii ee lagu madalsanaa gogasha iyo golaha mustaqbalka sale.
Gosha madaxweynaha dhigay, madaxtooyaduna ka dhacaya.
Weeye.
Warkaas waa la isku raacay.
Raggan aamini karin baa jira filada.
Maya, waa la wada aaminsan yahay. Rag waa heshiiyeen, dhibaata ma jirto.
Kulankii wuu soo dhamaaday. Maqado keliya ku koobnaa mise wadahadal kala dhacay?
Kulanka adiga wasiirka arrimaha gudaha oo goobjoog ah inaad noo sheegtaa muhiim.
Qurux iyo fadhi iyo wada hadal bilaabmay.
Arrimaha gudaha waxaas meesha lagu qabanay ma laga hadlay?
Ma iswaafaqeen odayaashu meesha kaliya lagu qabanayo?
Shirka waa ka timaadeen, sawirradina waa qaadan.
Nalama ogola inaan galnay, nalama ogola.
Xog kama ogin, xog nooga sheeg.
Waxba laydinka sheegi mayo. Bilow bilow fiican weeye.
Waxaa laga yaabaa inuu ogolaado in kulanka lagu qabto xerada xintaab xalan.
Waa raadatiina, xaggee ka timaadeen?
Wasiir, noo warran bifadlakum.
Su'aalaha wariyaasha ka wasiir.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.